Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Haqaya Malaas ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iyagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Barasaabyadii hore, qolyihii hore, wax kasta ha tareene wuxuubay tari jireen, laakiin ninkaa dambe weli soo bedelay intii uu yimid meeluu marayaa maanu arag. Magaaladuna waa magaalo magac weyn, waana magaalo da'weyn. Taariikhda markaan odayaashii hore ka sheegaysano, dhowr iyo 60 sannadood, 61 sannadood taariikhda way jirta. Annagu se wax waxtara ama wax caawima ama wax dhaqana kama hayno.
Meeshan waa qaryad ballaadhan oo degaankeedu uu aad u ballaadhan yahay. Waa tuulooyin isku xiga oo ilaa Burco taxan. Gobolka Togdheer baanay ka tirsan yihiin. Nolosha bini'aadanku waa saddex qaybood. Waxaa u horreeya caafimaad, waxaa ku xiga tacliin, waxaa ku xiga noloshu biyaha. Saddexdaa midna ma leh. 30-kaa sannadood ee laga soo wareegayna wax aasaar dawladda lagama samayn haba yaraatee. Waxa weeye magaaladuna waa Haqaya Malaas, ta ku xigta waa Hadhweyn, ta kusii xigta waa Kala Dhac, ta kusii xigta waa Tuulo Cadho. Intaasoo magaalo oo gobolka Togdheer ka tirsan umuliso ma joogto. Umuliso kalkaale iska daa, meel loo dhisay iyo xanaano iyo barnaamij lagu sameeyo. Labadii barasaabe hore, Ramaax iyo kii ka horreeyey Qabyo Tire, iyay waxba keenina, way ka warhayey. Laakiin barasaabka maanta joogaa dee malaa warboo ma hayo, walaa maayir, walaa barasaab, walaa ku-xigeen, walaa mid kale, walaa nooc, walaa dowlad hoose mid aanu ka aragnay, walaa mid tacliimeed, mid halkaa intuu isu soo taagay yidhi war dadkaasi maxay qabaan ama gobolkaa ma ka tirsan yihiin. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer waxaanu ka caabanaynaa, ka ashkataynaynaa dowladda dhexe, ashkataynaynaa wasiirka caafimaadka, waxaanu ka ashkataynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ka ashkataynaynaa madaxweynaha.
Waxaa u daran horta marka hore caafimaadka. Magaalada iyadu ma laha caafimaad, mana laha meel dhakhtara. Waxa weeyaan dumarka umulaha marka ay dumarku fooshaan waxay uga baxdaa dhiig la'aan. Dhiig marka dhiig baxaan waxaan ku joojino ma jirto, intaan sii sidno ayay naftu ka baxdaa. Marka dowladda Somaliland aad iyo aad ayay noo dayacday haddaan nahay magaalada Haqayood. Magaalo weyn weeyaan oo absoo jireena. Waxa weeyaan burburka ku dhacay faqashtii, weli baraagihii way naga burburan yihiin. Waxaa kalehoo naga burburan guryihii dee faqashtii naga burburisay. Miinooyin baa lagu qarxiyey, tabtii loo qarxiyey ayay weli u qarxsan yihiin. Biyo la'aan baa mar kasta oo wakhtigu adkaado nagu dhacdaa. Waxbarasho la'aan, caruurtayadu iskuulle ma laha, meeshu maba lahaba oo waxbaba laguma dhigaba. Malcaamad yarun baa carruurta ku dhigataa. Magaalo weyna weeye. Marka waxaana dayacday dowladda.
Imika waxaanu u cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo cidda qusayso. 31 barsaab baa soo maray, 11 barsaab baa soo maray intay Somaliland jirtay Burco. Saddexdii u dambeeyey haddaan soo raaco oo Qabyo Tire iyo ay ahaa Ramaax, aad bay u mahadsan yihiin labadaa barsaab ee iminka Xamse Cabdi ka horreeyey, laakiin Xamse Cabdi taakid buuna saaray baa annaga.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.